Waa tahay daawadayaal, waxaa soo dhammaatay ciyaartii gobolka Karkaar iyo weliba gobolka Gardafuul. Hadda waxaa dhinacayga taagan macalinka gobolka Karkaar, Idriis Cismaan. Soo dhawow macalin, ciyaartii waa soo dhammaatay, 2-0 bay ku soo dhammaatay. Guushaada maanta gaartay maxay idinka dhigan tahay?
Sahal Cable, aad baa u mahadsantihiin. Guushaan waxay iiga dhigan tahay wax walba, sababta ah waa garan kartaa, codkayga waa xidhan yahay. Waxaan ku xabeebsaday inaan garoonka dhexdiisa ka arko. Aad baan ugu faraxsanahay, mabsuud baan ku ahay wixii ka dhacay halkaa. Gobol Gardafuul waxaan u rajaynayaa ciyaaraha dambe guul. Ciyaaraha soo socdana waxaan rajaynayaa anigu inaan guulaysan doono, insha Allah. Karkaar weligeed kuma harin group stageka, haddana ku hari mayso. Waxaan rajaynaynaa labada kulan noo soo hara, noo harayna inaan si awooda, insha Allah, aan ku badin doonno. Wixii qadara waa meesheeda, laakiin tayada ciyaartoydooda aad baan ugu kalsoonahay.
Waa tahay, kulamada kaleeto soo xiga maxaa rajaynaysaa?
Guul baan rajaynayaa, guul baan rajaynayaa, guul baan rajaynayaa. Aad baa u mahadsantihiin, Sahal Cable.
Waa mahadsan tahay.